Ambulance ayaa ii timid kadib markii ninka maqaayadda leh uu maanta i ceejiyey. Waa nin Mareexaan ah. Booliska ii yimid.
I don't know what
You didn't hear that.
I have, as you see, again, I purchased it almost $1,000, but I don't know how to use it. I got the bullets. Also, these are not real bullets. This is for just for defense. But I put in this safety box as because I save it because of I locked it in this box, but I don't know how to use it. I don't know how to shoot. I don't know. I need training to go, get training class in hours and hours and hours of shooting, and then learn the laws, the principles, the regulations of the United States of America and also state of Ohio to get the license and everything about this. So anyone who knows all that information, please let me know, and do not hesitate to call me. And as you know, for a week they have killed and an Imam, Muhammad Hassan, and at least his own people have information of who killed it. I do believe so. If they are not the ones who killed him, which I do believe so, at least they have the information. Walaalayaal, qori waan haystaa, bastoolad halkaan ay ku jirtaa, sanduuqaan aan ku riday oo ku qufulay. Xabadahan maaha kuwa runta ahaa, waa kuwa loogu talagalay critical defense, in qofka laga dul rido si aad u bajisid oo isaga difaacdid. Halkaan aan ku xiray muddo 8 bilood ka hor baan soo gatay oo aniga u safray Seattle, California, dhulkaas. Hadda waa inaan iskuulkii ku noqdo oo aan barto sida matalan la isu difaaco, maxaa yeelay waxaa la joogaa xilli midka kuugu dhow adiga qaraabada kula ah oo ku ceejinayo oo ku dilahayo. Qof walba waxaan kula talinayaa inaad isdifaacdid. Waxaan leeyahay dadka ceejinayana, waxaan leeyahay nin baa sida aniga caawa laigu sameeyey oo kale nin ku sameeyey, baashoo la baxay, waa ku foorariyey keliya, wax kale ma samaynin, bartiiba ku boqotay, tigid baa la siyaasayay. Waxaan leeyahay habraha kan dadka ku dhegdhegahaya, edab yeeshayaa idin dhaha. Habrow, dadkaad iska ceejinaysaan ku dhegaysaan waa rag haba. Marka saa awgeed waxaad ku cayaaraysaan, yani bilaash baad ugu cayaaraysaan. Meelaha qaarkood laguma cayaaro, meelaha qaarkood laguma cayaaro. Ku khaldamin, isbadbaadino, isnabadgelino. Anigu ma ihinin dadka xoolahooda iyo maalkooda iyo hantidooda ku xadgudba. Ummadda Soomaaliyeedna waa ii siman tahay. Qabiil qabiil iiga roona ma jiro, qabiil qabiil iiga naxariis badanna ma jiro. Siyaasadda markay noqotona nin aan gooni u taageersanahay iyo nin aan ka horjeedo ma jiro. Diinta Ilaahay xaqaan taageersana. Isnabadgelino. Soomaaliya haddaad gubaysaan inkama xigo, raalli ka ahaada. Aflagaadadaydii, malaayacnigaygii, antarabaqashkaygii, saliisaytu, wixii la midka, raalli ka ahaada. Ummadda Soomaaliyeed inaan wax taro, dhibkayga ka diisto ayaan go'aan ku gaaray. Waxaan kaloo go'aansaday inaan yac iska dhaho daanyeerka isoo raadsada, waan hadda ka bacdi doqon gacmaha baruura ku haysataa aan noqon. Ha igu soo xadgudbi dii kale. Hadalka Cali, sharcigu wuxuu qabaa madaxaaga in lagu dhameeyo taas. Weligii saas ma oran, laakiin caawa waan leeyahay hase nabadgelin, ha igu soo xadgudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Miskiinka Alle Xaaji Dabacsan.
Ambulance ayaa ii timid kadib markii ninka maqaayadda leh uu maanta i ceejiyey. Waa nin Mareexaan ah. Booliska ii yimid. Boolkii.
I don't know what You didn't hear that.